Wuxuu ii keenay odaygan timajaraha ah. Markuu ii yimid ayuu ii salaamay oo xaalkayga iga waraystay. Waxaan u sheegay inaan roonahay. Kolkaas ayuu ii gudagalay timajaristii, laakiin daldalan iyo hadal ayaa ninkii laga soo taagay. Waxaan dhibsaday hadalkiisii badnaa, waxaana ku idhi: "Warni, waxaan kuu sheegaa, hadalkan badan iga daayo, timaha uniija." Markaasuu igu yidhi: "Haddaad ogaan lahayd arrinka xaqiiqadiisa, waxaad iga dalban lahayd inaan warka kuusii faahfaahiyo. Waxaanan maanta kugu baaqayaa inaad samayso waxaan ku dhaho, anigoo meerayaasha ku tusaale qaadanaya. Hana cabsanin, waayo anigu waan kula talinayaa, waana kuu naxariisanaya, anigoo muddo sanad kaamil ah kuu khidmayn doona, wax mushqaayad ahna kaama rabo." Markii aan hadalkiisaa maqlay ayaan ku idhi: "Waxaad rabtaa maanta inaad warun igu hafiso, soo maaha? War niyo sheekadaad hayso, mana raba inaan maqlo." Kolkaasuu igu yidhi: "Sayidii, dadku waxa ay ii yaqaanaan Aamusane hadalyari awgeed. Waxaan goonni ka ahay walaaladay oo sida webiyada u fatahaa warbadni awgii. Ka koowaad waxaa la yidhaahdaa Baqbuuq, ka labaadna waxaa la yidhahdaa Haddaar, ka saddexaadna waxaa la yidhahdaa Baqiiq, ka afaraad waxaa la yidhahdaa Kuus, halka ka shanaad laga yidhaahdo Cushaar, midka lixaad waxaa la yidhahdaa Shaqaaliq, halka ka toddobaadna laga yidhaahdo Saamit. Waana aniga. Saamitkaasna waxaa lagu bixiyey aamusnaanteeda awgeed." Markuu timajarihii sidaas igu yidhi ayaan dareemay inuu madaxu ii qarxi doono hadal badnaantiisa awgeed. Wiilkii ii keenay inta aan 1 dirham siiyey ayaan ku idhi: "Wareedhe, ninkan inta gorgoorta iga kaxeeniyo, waxba yaanu aniga timaha ii jaran, iga kaxee." Timajarihii markuu hadalkayga maqlay ayuu igu yidhi: "Waxaan u malaynayaa inaanad garanaynin darajada aan leeyahay. Anigu waxaan timaha u jaraa madaxda, boqorrada, badhasaabada, garsoorayaasha iyo ragga ugu sarreeya dowladda, ee ha igu degdegin." Kolkaasaan ku idhi: "Waa nin ordayga taga lahaa leeyahay, timana aniga hay jarine." Wuxuu igu jawaabay: "Waxay ila tahay inaad degdegsan tahaye, u kaadi degdega, shaydaan baa degdegay. Diinteennuna waxayna faraysaa inaynaan degdegin. Lakiin waxaan la yaabanahay arrinkan aad ku degdegsan tahay ee aad dartii ii dedejinayso waxa uu yahay. Waxaana jeclaan lahaa weliba inaan ogaado." Markaasaan ku idhi: "Bal anaa kuu sheegayo, horta timaha iga jar." Waxa uu bilaabay inuu madaxa ii jaro. Hal dhinac markuu ii dhammeeyey ayuu igu yidhi: "Wallaahi baanan kuu wada jaraynin ilaa aad ii sheegto halkaad qabanayso." Markii aan arkay habdhaqankiisii iyo inuu wakhti igu socdo ayaan ku idhi: "Koox aanu saaxiibbanahay ayaan la ballansanahay, ee dhaqso timaha iga jarniyow." Wuxuu igu yidhi: "Kooxaan saaxiibanahay markaad tidhi, waxaan soo xasuustay marti aan rabay inaan marti sooro, waaban ilaawe. Haddana waxaa la gaadhay wakhtigii ay ii iman lahaayeen, waana inaan wixii ay cuni lahaayeen aan u sii diyaariyaaye. Nabaday, waan kaasii tegayaaye." Intaan yaabay baan ku idhi: "Oo madaxaygana masasaad kaga tegaysaa?" Wuxuu igu yidhi: "Haayoo, xal kalaan jirin, wax kasta martida ayaa ka muhiimsan, soo magoyd horta?" Markaasaan ku idhi: "Walaadhe, hadday sidaa tahay, martida qadooda anaa tuurta u ridanaye oo cunto busul u diyaarinaye, hawsha ii dhammee." Wuxuu igu yidhi: "Nin fiican ayaa tahay, waanaad mahadsan tahay, lakiin waxaa loo baahan yahay cabitaan martidu ay cabto. Dee sidee la yeelaya talow?" Waxaan ku idhi: "Cabitaankan anaa u diyaarinaya." Haddana wuxuu igu yidhi: "Bilaahi calayk, wixii la isku carfin lahaa iyo dee hadyadihiina ku dar." Haddana waxaan ku idhi: "Waxaba anaa dabaraaya, madaxan holholonu iga qariniyow." Markaas ayuu madaxii hagaajin ku bilaabay, wuxuuna iga dalbaday inuu ii raaco meesha aan u socdo oo uu asxaabteeda la soo kulmo. Waxaan ku idhi: "Lama oggola in meeshaa inuu tago qof aan aniga ahayn." Markaasuu haddana igu yidhi: "Anigu waxaan u malaynayaa inaad gabadh la ballansan tahay." Kolkaasaan ku idhi: "Waayahay, wada raacaysaaye, madaxun ii dhammee, anoo isla markaa madaxun bal ha kuu dhammeeyo, hadhowna nagta ku dheh." Isaguna wuxuu ahaa nin aad u fiiro badan oo maskax badan. Waxaanu igu yidhi: "Inaad i khiyaamaysa ayaad rabtaa ood iga dhumato, soo maaha?" Markaasaan ku idhi: "Ballan weeye inaanan kaa dhuumanaynin. Raashinkan u qaad martidii, kadibna igu soo noqo." Markaas ayuu timihii ii dhammeeyey, lacagtiisii ayaan siiyey, raashinkiina xamaali ayaan u saaray, wuuna baxay. Aniguna intaan soo labistay oo is soo carfiyey ayaan soo baxay ilaa aan ka soo gaadhay gurigii. Aad baanan u soo habsaamay. Intaan jidka ku soo jiray ayaa waxaan arkay timajarihii oo i daba socda. Markaasaan socodkii boobsiiyey ilaa aan gurigii dalaq ka soo idhi. Nasiib xumo, markii aan gurigii galay ayaa waxaa soo galay badhasaabkii. Markaas ayuu la kulmay mid ka mid ah jaariyadihiisii oo dembi samaysay. Inta uu ul meesha taallay soo qaatay ayuu garaacay. Waxaa qayladeeda ku soo baxay mid ka mid ah addoomihiisii, waxa uuna bilaabay inuu jaariyadda badhasaabka ka celiyo, hase yeeshee isagiina wuu ku daray. Timajaruhu intay waxaasoo dhan dhacayaan waxa uu taagnaa bannaanka guriga. Markii uu maqlay qayladii addoonka ayuu mooday in aniga la igaraacayo. Markaasuu cabaaday oo intuu qayliyey oo dharkii iska jeexjeexay ayuu reerkaygii orod ugu tegey, wuxuuna ku yidhi: "Wiilkiinnii waa la dilay oo kow baa laga siiyey, waxaana dilay badhasaabka magaalada ee soo yaaca." Dhammaan reer tolkay oo ordaaya ayaa magaaladii soo galay iyaga oo qaylinaya oo leh: "Alla wuu dilayey, waar isku soo baxaay." Timajarihiina wuu horboodaayey. Siday u soo ordaayeen ayaa waxa ay yimaadeen gurigii badhasaabka. Albaabkii ayayna soo garaaceen. Markaasaa waxaa ka furay badhasaabkii. Waxa uu weydiiyey: "Maxaa idinku dhacay? Maxaad doonaysaan?" Waxay ku idhaahdeen: "Sayidkaygii iyo wiilkaygii ayaa dishay." Wuxuu ugu jawaabay badhasaabkii: "Oo muxuu sameeyey aan ku dilay? Timajarahanna muxuu idinka dhex qabanaya?" Markay sheekadu halkaa maraysay ee Shahrazaad dareentay in subaxii la gaadhay, wayna aamustay iyada oo joojisay hadalkii u bannaanaa.